الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وتكفي رؤية بعض المبيع. Shayga la iibinayo qaarkiis in la arko baa ku filan. In dalla, haddii bacdigu uu tusiyo, calaa baaqiihi, mabiica intiisa kale, ka daahiri subrati, sida tuurintii raashinka ahayd ama kowmadii raashinka ahayd dusheeda oo kale, wa unmuudaji almutamaathili, wixii isku mid ahaa sambalkooda oo kale, aw kaana, ama haddii bacdigu uu noqdo siwaanan, dhowrsiimo, lilbaaqi, inta kale uu u noqdo, khilqatan, abuuris ahaan dhowrsiimo mid u ah, ka qishri rumaani, rumaanka qolofkiisa oo kale, walbaydi, iyo ukunta qolofkeeda, waalqishrati sufla, iyo qolofta hoose, liljawsi, ee joosku uu leeyahay, wallawsi, iyo lowsku. Waxaan ku jirnay shardigii shanaad ee ku saabsanaa shayga la iibinayahay inuu macluum yahay. Shayga la iibinayo haddii uu mucayan yahay, wuxuu macluum ku noqonayaa in la arko. Ru'yada masaa'il ku saabsan buu marka sheekhu halkan ku sheegay. Shaygii la iibinayay dhammaantiis haddii aan la wada arkin ee qayb ka mida la arko, qaybtaasina intii kale ay tusaale u noqon karto, intaas baa ku filan. Sida raashinkii meeshaan la tuuray oo kale ama wixii la mid ahaa, qofku dusha ayuu ka arkayaa. Gudaha inuu gacanta geliyo ama meeshii laga wada qaado shardi maaha, inuu dusha ka arko ayaa ku filan. Shay walba oo laa takhtalifu ajzaa'uh baana sidaa ah, qaybihiisu aysan kala duwanayn oo dhinacan haddaad ka aragto iyo dhinaca kale isku mid ay tahay. Raashinkii caadiga ee miraha ahaa baa soo gelaya, timirtii baa soo gelaysa, sidoo kale daqiiqdii ama soortii ama mashaaridii iyo wixii la mida. Sidoo kale almaa'icaat, waxyaalaha dareeraha ah, caanaha iyo subaga iyo malabka iyo wixii la mida, walow weelashoodiiba ha ku jireen, qofku dhinac buu ka arkaya. Malabkii weelka ku jira afka ayuu ka fiirinaya, intaas baana ku filan. Waa wixii marka ajsaadu aysan kala duwanayn. Ama wixii ajsaadiisu ay kala duwan tahay, sida matalan qaraha oo kale ama xabxabka iyo wixii la mid ah ee meeshan tuuran, inuu dhinac qofku ka arkaa kuma filna, ee inuu xabad xabad u arko ayaa loo baahanaya. Maxaa yeele ajsaadiisu way kala duwan tahay, mid mid ayaana loo iibiyaa, marka waa in halhal loo arko. Wixii maa'icaada oo dhan marka masaladaas bay soo gelayaanoo qayb in laga arko baa ku filan. Iyagoo weelkii ku jira in la iibiyo ayaana ansaxaysa. Malabkii ama saliiddii ama caanihii wixii la mida iyagoo weelka ku jira ayaa la iibin karaa, madaxa kore in laga arko ayaa ku filan. Waxaa kaloo soo gelaya buu ku yidhi sheekhu wixii isku mid ah ee qiimo aan ku kala duwanayn, ama ha noqdo sida raashinkii oo kale oo subrada hadda lagu tusaaleeyey, ama mid aanba mithliyun ahayn, sida dhar isku mida oo kale ama alaab isku mida oo kale, qofku inuu arko mid ka mid ah ee sambalka la yidhaahdo ayaa ku filan. Laakiin midka uu arkay kuwa uu iibsanayo waa inuu ka mid yahay. Laba kitaab maalan ama laba maro ama wax la mid ah oo isku mid ah oo aan kala duwanayn oo la og yahay inaysan kala duwanayn ayuu mid ka mida kala bixiyo, wuu fiirfiiriyey, midkaa iyo kii kale ayuu wada qaatay, beecu sida wuu ku ansaxaya. Laakiin haddii mid uu fiiriyo uu iska dhigo ee mid kale uu qaato, midka uu qaatay ee mabiica ah Isaga qayb ka mida xataa ma uusan arkin, taa beecu ku ansixi maayo. Falaa budda min idkhaalihi fi lbeyc. Kaa unmuudajka ama sambalka noqonaya waa in beecii la geliyo. Qaybta la arkay haddii inta kale ay dhowrsiimo u tahana waa sidaas oo kale, oo aragtideeda ayaa ku filan. Sheekhu wuxuu yidhi inta kale inay dhowrsiimo u tahay abuuris ahaan, sidaas baaba Ilaahay u abuuray. Oo maalan waa sida mirta rumaanka oo kale, qolofkeeda kore. Rumaanku qolof kore iyo miro ku dhex jira weeyaan. Qolofka kore weyn lama cuno, miraha ku dhex jira ayaa la cunaa. Laakiin qolofka kore haddii la fujiyo, mirihii way xumaanayaan, way hallaabayaan. Ukuntii oo kale qolofka kore lama cuno, waxa ku dhex jira ayaa la cunaa. Laakiin qolofkii kore meesha haddii laga saaro way xumaanaysaa. Marka qolofkaani haddii dhowrsiimo uu u yahay waxa gudaha ku jira abuuris ahaan, qolofka kore in la arko ayaa ku filan, ee gudihii in la arkaa shardi maaha. Waxaa kaloo soo gelaya buu ku yidhi sheekhu, shay walba qolofka lala cuno ama lala dhigo ee maslaxadiisu ay ku jirto, dushiisa in la arko ayaa ku filan. Lowska oo kale laba qolof buu leeyahay, midna waa qolof weyn, midna waa qolof yar. Midka yar ee haddii la rabo lala cuno, isaga in laga fiiqo shardi maaha, oo kaa isagoo leh waa la iibin karaa. Laakiin midkii kore isagoo leh lama iibin karo, sababtoo ah kaa lalama cuno, daruurina uma ahan oo dhowrsiimo uma aha. Jooskuna sidaasoo kale weeyaan. Jooska yaryar isaguna wuxuu leeyahay qolof weyn iyo mid hoose. Midka hoose mushkilad ma laha. Khilqatan marka sheekhuu yidhi abuuris ahaan, culammada qaar waxay yidhaahdeen huwa sifatun libayaani alwaaqic fi alamhilati almadkuura. Tusaalooyinkan hadda matniga lagu sheegay iyo wixii la mid ah, waaqica ka jira unbaa lagu bayaaninaya, ee qayd ixtiraas leh ma aha, qayd ixtiraas leh ma aha. Oo shaygan kore haddii inta kale uu dhowrsiimo u yahay, walow mid samaysaba ha noqdo ee abuuris aan ahayne, dusha kore in laga arko baa ku filan. Tusaale ahaan al-khushkunaan shay la yidhaahdo baa jiri jira waagii hore, oo ahaa khubsatun tusnacu min daqiiqi alxinta huma tumla'u bisukari wallawsi aw ilfustuq wa tuqla. Waa cajiin la fidiyo, kabacdiina lagu shubo sonkor, macmacaan iyo lows iyo wax la mid ah, kabacdiina saliid lagu shiilo. Kaa marka la iibinayo dusha unbaa laga fiiriyaa, gudaha waxa ku jira in la arkaa shardi maaha. Waa sida sambuuska aan iibsanayno oo kale, qolofka kore ee cajiinka ayaad arkaysaa, waxa gudaha ku jira ma arkaysid. In la iibiyaana way ansaxaysaa. Waxaa kore gudaha waxa ku jira ayay dhowrsiimo u yihiin, khilqatanna maaha ee sinaacatan weeyaan, sancatan weeyaan. Waxaa kaloo jiri jiray waagii hore wax la yidhaahdo alfuqaac. Alfuqaac wuxuu ahaa sharaabun yusnacu min azabiibi wa naxwihi wayashtadu akthara min alkhalli. Waa sharaab zabiibka ama wax la mida laga samayn jiray, weel baa lagu xiri jiray, afka looga xiri jiray, biir ama kulayl buu noqonaya khalka in ka badan. Haddii daboolka laga qaado marka aashitadii baa ka baxaysa. Waa sida cabitaankan aashitada leh oo kale, haddii daboolkii laga qaado aashitadii baa ka baxaysa, macnihiina marka wuu beelayaa. Sidiisa ayaa lagu iibin jiray iyadoo aan la dabool qaadin. Marka shayga weelka uu ku jiro ayaa dhowrsiimo u ah, sidiisa ayaa lagu iibinaya, khilqatanna maaha ee waa farsamo la farsameeyo weeyaan. Marka qaacidadu waxay tahay kullu maa yatawaqafu salaaxu baatinihi calaa cadami alfatxi saxa baycuhu bilaa fatxin. Shay walba oo gudihiisa waxa ku jira inay hagaagaan ay ku xiran tahay inaan la furin, iyadoo aan la furin waa la iibin karaa. Fuqaacaas oo kale weeyaan.
Waxaa kaloo soo gelay hadda waxyaalaha gasacadaysan oo dhan, oo caana boorada iyo cabitaanada qaar iyo raashinka gasacadaysan iyo waxyaalaha la midka ah ee haddii la dabool qaado xumaanayo, qofkaa gadanayana uusanba jirin, kuwa iyagoo sida u xiran ayaa la iibinaya. Siyaalo kale ayaa marka lagu ogaanaya salaaxiyadiisa, taariikhda ku qoran iyo waxyaalo la mida oo dadku iyagu ay fahmayaan ayaa lagu ogaanaya waxa meesha ku jira inay fiican yihiin iyo in kale. Haddii hadhow ay soo baxdo wax khariban inay yihiinna, qofku wuu iska soo celin karaaho, khiyaarul cayb baa u furan. Waxaa kaloo qaacida ah: kullu maa laa yuqsadu baatinuhu yasixu baycuhu bilaa fatxin. Shay walboo gudihiisa waxa ku jira aslan aysanba maqsuud ahayn, in la iibiyaa way ansaxaysaa iyadoo aan la furin. Kaljubbati almaxshuwa, waxaa lagu tusaaleeyey jaakadda oo kale. Jaakaddu laba maro iyo wax u dhexeeya oo suuf iyo wax la midoo ku dhex jira weeyaan. Waxa gudaha ku jira macno weyn qofka uma laha. Waxaa un muhiim ah sifadii uu rabay muuqaal ahaan iyo taabasho ahaan inay waafaqsan tahay. Marka shay walboo gudihiisa waxa ku jira aysan maqsuud ahayn oo macno weyn aysan ku dhisnayn, isagana iyadoo aan la furin waa la iibin karaa. Wa tuctabaru, waa la shardiyaa, ru'yatu kulli shayin, shay walba aragtidiisa, calaa maa yaliiqu bihi, qaabka munaasibka u ah ayaa loo shardiyaa. Wal asaxu, wejka xoogga badan wuxuu yahay, anna wasfahu, shayga in la tilmaamo, bisifati salami, salamka sifadiisii lagu tilmaamo, laa yakfii, inaysan ku filnayn oo aragtidii aysan uga fillayn. Wayasixu, waxaa ansaxaya, salamu alacmaa, qofkii indhaha la'aa salamkiisa, ee beeciisu ma ansaxayo. Waqiila, waxaa la yidhi, in camiya, hadduu indhabeelay, qabla tamyiizihi, kala soociddiisa ka hor, falaa, salamkiisuna ma ansaxayo. Shayga la iibinayo ee mucayanka ah waa in la arko. Marka ru'yatu kulli shayin bixasabi, shay walba aragtidiisu waa sida isaga qadarkiisa iyo munaasibkiisa ah. Gurigii maalan qofka iibsanaya waa inuu qolalka soo fiiriyo oo saqafka uu fiiriyo oo derbiyada uu fiiriyo oo musqushii uu fiiriyo oo jikadii uu fiiriyo oo bullaacaddii uu fiiriyo iyo wixii la mida. Meelaha muhiimka ayuu fiirinaya, laakiin derbiga aasaaskiisii inuu qodo iyo wixii la mida looma baahno. Qofkii beer iibsanaya maalan, beer aseenda ah, waa inuu dhex galo oo derbiyada iyo geedaha iyo meelaha biyuhu ay u soo marayaan iyo wixii la mida inuu fiiriyo. Beer caadiya, masraco qofka iibsanayana waa inuu galo oo ciiddeeda iyo derbiyadeeda iyo biyaheeda intaba uu fiiriyo. Haddii uu iibsanayo neef, waa inuu horay iyo horteeda iyo gadaasheeda, dusheeda iyo adimadeeda iyo dhabarkeeda iyo waxaasoo dhan waa inuu fiiriyo. Haddii mara uu iibsanayo, labada dhinac waa inuu ka fiiriyo. Haddii mara naqshadle ay tahay, labada dhinacba waa inuu ka fiiriyo, waana inuu fidiyo. Waxaa kaloo la mida gogosha, roogga oo kale iyo salliga iyo wixii la mida, labada dhinac buu ka fiirinaya. Haddii wax hal midab leh ay yihiin ama hal dhinac oo keliya uu maqsuud yahay, aslanba hal dhinac inuu ka fiiriyo baa ku filan, sida shumacan oo kale iyo wixii la mida. Haddii kitaab uu soo iibsanayo, kitaabadu waagii hore gacanta ayaa lagu qori jiray. Waxaa shardi ahaan jirtay warqad walba inuu fiiriyo, sababtoo warqad walba gacanta lagu qorayo inay wax ka qaldamaan baa suurtagal ah. Hadda laftirkeeda madbacaduhu way kala duwan yihiin, oo qaarna inaad iska hubiso yaad u baahan tahay. Waxaa dhici karta dhowr beg oo cadcad inay hadhow soo baxaan, ama beg cad iyo beg wax ku qoray inay soo baxaan, ama kuwo qadoodu isku dhex yaacsan tahay inay soo baxdo. Kuwaas sidaas oo kale ah waa in qofku halhal uu fiiriyo ama wixii la mida. Kuwa caada ahaan lagu yaqaano inay tayo leeyihiin oo ceeb aysan lahayn, si sariica qofku si guud un oo maqsuudka uu ku xasilayo inuu u fiiriyo ayaa shardi ah. Marka shay walba aragtidiisu waa sida isaga munaasib u ah. Qofkii gaari iibsanaya maalan, dusha waa inuu ka fiiriyo oo gudaha uu ka fiiriyo oo matoorkii uu fiiriyo. Shay walba wixii munaasib ah ayaa loo shardinayaa.
Shayga mucayanka ee la iibinayo in la arko ayaa shardi ah, in la tilmaamo kuma filna. Gaari ayaan leeyaha buu yidhi, hadda xaafadii buu jiraa, laakiin tilmaantiisu waa sidaa iyo sidaa, waa gaari magaciisu sida yahay oo modelkiisu sidaa yahay oo tilmaantiisu sidaa ta oo intaas aan haysto, intaas socday. Si walboo loo tilmaamo, shaygu hadduu mucayan yahay kuma filla, waa in la arko, in la tilmaamo kuma filla, sida asaxa weeyaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay way ku filan tahay, sababtoo sifadu macrifo iyo aqoon ayaa laga faa'iidaa, sida aragtida oo kale. Wadufica bianna aru'yata tufiidu maa laa tufiiduhu alcibaara. Aragtidu waxay faa'iidaysaa hadalku wuxuusan kuu faa'iideyn. Waxa lagu sheegayo waxaa ka muhiimsan adigu inaad aragto. Marka meeshii aragtidu ay shardi ahayd, in lagu tilmaamo kuma filna. Wixii tilmaan lagu iibinayo ee mucayan aan ahayn, mawsuufun fi dhima wixii ah, isaga tilmaam baa lagu iibiyaa, sida salamka noogu imaan doonta. Kaa tilmaanta lagu iibinayo in la tilmaamo unbaa shardiya, in la arkayo shardi maaha. Walidaalika qofkii aan waxba arkayn salamkuu ka ansaxaya, biciwadin fi dhima buu uga ansaxaya. Oo salamka laftirkiisa labada ciwad mid baa fi dhimma ah, midna majliska in lagu guddoomo ayaa waajib ah. Marka isagu haddii uu yahay midkii badeecada keenayay, badeeco tilmaantiisu sidaa iyo sidaata ayaan kaa iibiyey, qof inuu yidhaahdo, lacagtii qabdigeediina qof kale uu u wakiisho, way ansaxaysaa. Isaga laftirkiisa shay inuu sidaa ku iibsado oo yidhahdo badeeco sidaa iyo sidaa inaad ii keento ayaan lacagtan kuugu hormariyey, lacagtiina markaas tasliimkeedii qof buu u wakiilanaya, hadhowna shayga marka loo keeno guddoomidiisa qof buu u wakiilanaya, marka waa la ogolyahay. Lianna asalama yactamidu alwasfa la ru'ya. Salamku wuxuu ku dhisan yahay tilmaan ee aragti kuma dhisna. Qiilba wuxuu leeyahay qofku haddii uu indhabeelay intii uusan ashyaada kala fahmin ama indhala-aanba uu ku dhashay, salamkuna ka ansixi maayo. Maxaale ashyaada laftirkeeda xaqaa'iqdeeda ma garanayo, tilmaantiisu marka ama in isaga wax loo tilmaama macno ma laha. Laakiin taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi qofku hadduu indhala'yaa ma aqli la'a, waxa loo sheegayo wuu maqlayaa, wuuna fahmaya, farqi inuu u dhexeeyana wuu dareemi karaa. Marka way ansaxaysaa sida muctamadka, salamku wuu ka ansaxaya. Baabu riba. Hada baabu bayaani axkaami riba. Ribada axkaamteeda baab ku saabsan weeyaan. Arriba marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa beeca shuruuddii uu ku ansaxayay qeyb ka mid ah, oo asixatu waljawaaz, asixatu walfasaad ayaa lagu jiraa. Marka kitaabulbeyc laga hadlayo ilaa laga gaarayo kitaabu salam, shan arrimood baa laga hadlaa: alsixatu walfasaad waljawaazu walluzuum wa xukmu lmabiici qabla qabdihi wa bacdahu, iyo sidoo kale mucaamala alalfaad almutlaqa iyo mucaamalatu alcabiid iyo ikhtilaafu almutabaayicayn oo u dambeeyo. Alsixatu walfasaad baa ugu horeeyo, waa inta aan soo marnay, iyo baabu riba iyo albuyuuc almanhiyu canha iyo wixii la mida. Aljawaaz wallusuumna khiyaarka iyo noocyadiisa marka laga hadlayo, aljawaaz wallusuum baa laga hadlaya. Xukmu lmabiici qabla qabdihi wa bacdahu baab baa looga hadli doonaa. Alalfaad almutlaqa, altawliyatu waalishraak iyo baycu alusuuli wathimaar baa soo gelaya. Labada u dambaysana qeyb gooniya baa laga dhigaa, oo ah mucaamalatu alcabiid iyo ikhtilaafu almutabaayicayn. Ribadu marka weli waxaa laga hadlayaa beecu waxyaalihii uu ku ansaxay, oo shaygii macquudu calayhiga ahaa ama mabiica ahaa ee la iibinayay, xaaladaha qaar riba ayaa soo gelaysa. Si ribadii looga ilaaliyo shuruud dheeriya ayuu u baahanaya, iyadoo shuruuddii hore aan soo marnay loo shardinayo. Idaa biica tacaamu, raashin marka la iibinayo, biacaami, raashin lagu iibinayo, in kaanaa labada tacaam hadday yihiin jinsan, hal jinsi, ushturida waxaa la shardiyaa alxuluulu, xaalli noqosho, waalmumaahalatu iyo isku mid ahaansho, wataqaabudu iyo kala guddoomid, Qabla tafaruqi, kala tagga ka hor in la kala guddoomo. Aw jinsayni, laba jinsi hadday yihiin, ka xintatin wa shaciirin, waa sarreen iyo heed oo kale, jaaza tafaadulu, kala badnaansho baa bannaan. Washturida, waxaa la shardiyaa alxuluulu waataqaabudu, xaali noqosho iyo kala qaadasho. Wa tacaamu, raashinna waxaa la yidhi ama tacaam, maa qusida, wixii looga qasto, litucmi, quudasho ama cunid, ikhtiyaatan, quud ahaan loo cuno, aw tafakuhan, ama faakihaysi loo cuno, aw tadaawiyan, ama isku daaweyn loo cuno. Ribada marka laga hadlayo, ribadu waxay gashaa laba shay oo keliya: almatcuumu waannaqdu, wixii la cuno ee dhuunta la mariyo iyo wixii naqdi ama lacag ah. Waxa la cuno ajnaas kala duwan bay sii noqonayaan, oo tacaamku waa isku cillo. Matcuum inuu yahay, wax la cuno inuu yahay ayaa ah cillada ribada keenaysa. Laakiin waxyaalaha la cunaa way kala duwan yihiin, oo beriis baa la cunaa, masago baa la cunaa, galley baa la cunaa, digir baa la cunaa, salbukaa la cunaa. Waxyaalaha la cunaa way badan yihiin. Waxa la cabo laftirkoodu tacaamka ayay soo gelayaan, oo caanihii la cabayay iyo malabkii iyo subagii iyo xataa biyaha kulli waxay soo gelayaan waxyaalaha ribadu ay gasho. Labadii shay marka iyagoo matcuum ah, wax la cuno ama wax la quuto iyagoo ah, haddii isku jinsina ay yihiin, isku nooc ay yihiin, waa beriis iyo beriis oo kale, ama galley iyo galley, ama qamadi iyo qamadi ayaa la isku iibinaya oo la isdhaafsanaya. Waxaa shardi ah saddex arrimood in la helo: alxuluulu waalmumaathalatu waltaqaabud. Caqdigu waa inuu xaalli yahay, muddo waa inaan la sheegin. Alxuluul waa cadamu dikri alajal, ajal iyo muddo haba yaraatee waa inaan la sheegin. Almumaathalana waa isku mid ahaansho. Isku mid ahaanshaha sheekh ayaa sii faahfaahin doona. Attaqaabudna waa kala guddoomid iyo kala qaadasho. Saddexdaa shardi waa in la helo haddii labada shay ay isku jinsi yihiin. Inay isku jinsi yihiin waa magac gaar ah inay wada leeyihiin madcuumnimada marka ay soo galaanba. Tacaam inay soo galaan, magaca tacaam ah wixii ka dambeeya waa inay hal magac oo khaas ah ay leeyihiin, macna ahaanna waxay ka midaysan yihiin ay jiraan. Magacna way ka midaysan yihiin, macnana way ka midaysan yihiin. Waa timirta noocyadeeda oo kale, isku hal jinsi weeyaan. Timirtii waa hal jinsi. Beriiskii oo kale maalan waa hal jinsi, iyadoo timirtu kala duwan. Timir cajwo la yidhaahdo baa jirta, timir macqili la yidhaahdo baa jirta, timir sukari, way noocyo badan tahay, laakiin hal jinsi weeyaan. Beriiska waad garanaysaano, noocyo hoosoo kala duwan buu leeyahay, laakiin magaca guud ee beriis wuu ka midaysan yahay. Macno ahaanna guud ahaan wax uu ka midaysan yahay baa jiro, beriisku uu isku mid ka yahay. Magaca khaaska inay ka midaysan yihiin, magac khaasa inay ka midaysan yihiin waxaa ku baxaya magac guud oo alxabu ah, maalan miro inay yihiin, xubuub ama zuruuc iyo wixii lamida, taa la fiirin maayo. Marka u horeysa magaca inay ka midoobaan baa shardi ah, oo yacni magac hore oo ribowi ay ku noqonayaan iyagoo ka midaysnaa ama iyagoo ku kala duwanaa inay magac dambe ka midoobaan macno ma yeelanayso, sida daqiiq oo kale. Daqiiq waa waxa la shiido. Daqiiqulburi iyo daqiiqul arusi mid walba daqiiq baa la yidhaahdaa, laakiin intaysan daqiiq noqon kanna qamadi buu ahaa, kanna beriis buu ahaa, sidaas bayna ribowi ku ahayd. Kabacdii baa markii la shiida hal magacay yeesheen. Taa la fiirin maayo, hal jinsi ku noqon maayo. Sheekhaa noo sheegi doona daqiiqyadu inay noqonayaan ajnaas kala duwan. Waa in macnaha ay ka midaysan yihiin ee magaca oo keliya aysan ka midaysnayn. Marka la leeyahay maalan attamru alhindi iyo timirta caadiga isku jinsi maaha. Timirta caadigaa tamrun baa la yidhaahdaa, attamru lhindina waa raqayga. Raqayga iyo timirtuna macno ahaan waxay ka midaysan yihiin ma laha. Sidoo kale aljaws iyo aljaws alhindi. Aljawska caadiga waa jooska bahalka la yidhaahdo ee yaryar, aljaws alhindina waa qumbaha. Labadaasna waxba kama midaysna, wax dhadhan ahaan iyo quud ahaan ay ka midaysan yihiin ma laha. Marka macno ahaan iyo magac ahaan Waa inay ka midaysan yihiin. Magacaasi kii khaaska ah waa inuu yahay, magac ka horreeyey oo ribowi ay ku noqonayaanna waa inaanu jirin. Markaas bay isku jinsi yihiin. Saddexda shardi waa in la helo. Waa inaan waqti la sheegin iyo ajal. Ajal haddii la sheego, riban nasii'ah baa imaanaysa, riban nasii'ah ayaa imaanaysa. Mumaathala, isku mid ahaansho, waa in la helo. Haddii isku mid aanay noqonna, ribal fadli baa imaanaysa. Attaqaabud qabla tafaruq, intaan la kala tegin, majliska intaan lagu kala tegin, waa in la kala qaato. Kala qaadashada haddii la waayana, riba liyadi wax la yidhaahdo baa imaanaysa. Waxaa asal u ah xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: aldahabu biاldahab waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru biاshaciiri waaltamru biاltamri waalmilxu bilmilxi. Lix arrimood buu sheegay: waa dahabka iyo fidada iyo alburu oo qamadiga ah, ashaciir oo heedda ah, iyo timirta iyo milix. Lixdaa mid walboo ka mida isagoo kale marka lagu iibinayo, mithlan bimithlin, isku mid iyagoo ah baa la iibiyaa. Sawaa'an bisawaa'in, si siman baa loo iibiyaa. Yadan biyadin, iyadoo la kala qaadanayo baa la iibiyaa. Waxaa ku jirta riwaayo axaadiista qaar haa'a wa haa'a, haa'a wa haa'a. Marka mithlan bimithlin iyo sawaa'an bisawaa'in mumaahaladii weeya, yadan biyadinna waa taqaabudkii, haa'a wa haa'ana waa xuluulkii weeyaan. Saddexdaa shardi ayaa loo shardinaya. Haddii ay laba jinsi kale yihiin labada raashin, oo mathalan waa bariis iyo qamadi ama waa digir iyo salbuko oo kale, laba shay oo kala duwan, in la kala badiyaa way bannaan tahay oo mumaahaladii shardi maaha, laakiin xuluulkii iyo taqaabudkii baa shardi ah. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faida ikhtalafat haadihi alajnaas, ajnaastan haddii ay kala duwan tahay, maca itixaadi alcila weeyaan, iyadoo cilladii ay ka midaysan yihiin oo madcuum ay wada yihiin, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin, sidaad doontaan u iibiya haddii la kala qaadanayo, haddii la kala qaadanayo, haa'a wa haa'a ay jirto. Mumaahaladii marka shardi maaha. Labada shay marba haddii isku cillo ay yihiin, ama isku jinsi ha noqdeen ama kala jinsi ha noqdeen, qabla tafaruq waa in la kala qaato. Taqaabud baa shardi ah. Tacaamka sidaas baa u shardi ah. Naqdigana sidaasoo kale, intaanoo kale baa ku imaan doonta, oo haddii isku jinsi ay yihiin oo dahab iyo dahab ay yihiin, saddexdaa shardi baa loo shardinaya, ama fida iyo fida ay yihiin. Haddii laba jinsi ay kala yihiin oo dahabkii iyo fidadii ay yihiinna, waxaa loo shardinaya alxuluulu waaltaqaabud. Taqaabudkaasna waxaa loola jeedaa altaqaabud alxaqiiqiyu, alqabdu alxaqiiqiyu baa shardi ah. Alqabdu alxaqiiqiyu annaaqilu lidamaan waa guddoomidda xaqiiqiga ah oo shaygii qofka mas-uuliyaddiisii ay ku soo wareegayso, wax dambo uu raadinaya oo ka maqan aysan jirin, taas baa shardi ah. Alqabdu alxukmi waxa la yidhaahdo halkan kuma filna. Alqabdu alxukmiyu oo aan xaqiiqiga ahayn kuma filna. Walidaalika labadii shay ee taqaabudku uu shardiga ahaa, haddii xawaalad ahaan la isticmaalo, oo maalan wuxuu yidhi markii la kala iibsanayay dahabkii iyo dahabkii, 10 garaam oo dahab ah ayaan kaaga iibsaday 10kaas garaam ee dahabka ah. Kaasuu wuu ka qaatay 10kii garaam. Isaga 10kii garaam ee laga rabay ayuu yidhi: kan ayaan ku leeyahay, ninkaan ila joogaan ku leeyahay, 10ka garaam isagaa ku siinaya. Isla majliskii buuna ku siiyey. Kaas waxaa la yidhaahdaa qabdun xukmiyun. Xukun ahaan qofkaas wixii lagu lahaa waa laga qaatay, laakiin meel kale, caqdi kale ayay soo martay, isaga lagama guddoomin. Qabdi xaqiiqi oo isaga gacantiisa laga qaatay ma aha. Taas ribadii looga bixi maayo. Taqaabudkan waxaa shardi ah inuu xaqiiqi yahay. Xawaaladii oo kale kuma filna. Falaa yakfi altaxwiilu fii jawaazi tafaruq, tafaruqi inuu bannaanaado kuma filna xawaaladii oo kale iyo wixii la mida in la isticmaalo. Taa marka masale muhiima ayaa ku xiran oo noo imaan doonta, oo lacagaha hadda la isticmaalo ribo ayaa gasha haddii la yidhaahdo, wixii akoonka kuugu jiray ama taleefanka kuugu jiray dahab kuma gada kartid, wixii sarif ahna uma isticmaali kartid, sababtoo xawaalad weya.
Qabdiga ka imaanayaana waa qabdi xukmi ah ee qabdi xaqiiqi ah ma aha. Saddexdaa shardi ee la sheegay, labada shardiyoo hore ee alxuluulu waatamaathul waxay shardi u yihiin lisixati ibtidaa'an, bilowga horeba caqdigu inuu ansaxo ayay shardi u yihiin. Waa inaan muddo la sheegin, labada shayna isku mid ay yihiin. Shardiga dambe ee attaqaabud ahna shardun lisixati dawaaman, ansixiddu inay sii daa'imto ayuu shardi u yahay. Oo marka hore haddaan la sheegin muddo, tamaathulna uu jiro, caqdigu uu ansaxay. Ansixiddaas inay dhammaystirantoo sii socotoba waxaa shardi u ah majliska in lagu kala qaato. Waxaa laga hadla labada shay haddii ciladii ribada ay ka midaysan yihiin, jinsigana ay ka midaysan yihiin, ama jinsiga ay ku kala duwan yihiin, shuruudda loo shardinayo. Taa marka waxaa ka baxaysa haddii raashinkii maalan lagu iibinayo shay aanba ribowi ahayn, wax riba aysanba gelin, raashin iyo maro oo kale baa laysku iibinayaa, ama shay kaloo riba ay gasho laakiin isku cillo aysan ahayn, oo waa dahabkii iyo raashinkii oo kale. Dahabkuna waa ribowi, tacaamkuna waa ribowi, laakiin isku cillo ma aha. Ama laba shay oo aslanba ribaba aysan gelin, oo maro iyo maalan shay kale baa laysku iibinayaa, ama xayawaan iyo xayawaan, neef iyo neef baa laysku iibinayaa. Saddexdaa shardi midna looma shardiyo, saddexdaa shardi midna marka loo shardin maayo. Tacaam waxaa la yidhaahdaa buu sheekhu ku yidhi maa qusida litucmi, wixii looga qasdo tucmi, cunid, ama qofkii inuu dhuunta mariyo, ikhtiyaatan aw tafakuhan aw tadaawiyan, ama quud ha ka dhigto ama tafakuh ha ka dhigto ama daawo ha ka dhigto. Quud waxaa la yidhaahdaa wixii qofku uu cunayo gaajo inuu isaga celiyo oo xoog uu ku yeesho iyo wixii la mida. Quud ahaan buu u cunaya, jirkiisu inuu ku xoogaysto. Tafakuhna waa waxuu isaga faakihaysanayo ee quud ahaan uusan u cunayn ee iska tanacum ah. Tadaawiguna waa wixii wax lagu hagaajinayo oo dhan. Qofka markuu jiran yahay wuxuu isku hagaajinaya isagu ee daawo ahaan uu isticmaalayay. Raashinka waxyaalaha lagu hagaajiyo ee lagu carfiyo ama lagu dhammaystiro, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Saddexda qayboodba xadiidka aan soo marnay baa laga qaatay, oo lixda shay ee ku jirta alburu washaciir marka la yidhaahdo waa quud, labadaas ikhtiyaatan baa loo cunaa. Wixii kale ee quud ah ayaa marka looga qiyaas qaatay, bariiskii iyo digirtii iyo masagadii iyo galleydii iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo xadiiska lagu sheegay attamru, timirta. Timirtana waxaa loo cunaa attafakuh, inta badan faakihaysi baa loo cunaa. Wixii kaloo marka faakihaysi ah ayaa soo gelaya, zabiibkii oo kale iyo waxyaalaha kale ee fawaakihda ah ee la isticmaalo ee miraha ah oo dhan baa soo gelaya. Waxaa kaloo xadiiska lagu sheegay almilxu, milixa ama cusbada. Milxigana ujeedkiisu waa al-islaax, raashinka ayaa lagu hagaajiyaa. Wax walbo wax lagu hagaajinayo ayaa marka soo gelaya, oo daawadii qofka la siinaya laftirkeeda ayaa soo gelaysa. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan wax riba ay gasho, wax la cuno weeyaan, tacaamkaa ayay soo gelayaan. Tacaamka laga hadlayana waa matcuumu alaadamiyiin, bani aadamku waxa ay cunaan. Wa in shaarakahum fiihi albahaa'imu, xooluhu haba la wadaageen, qaliilan aw cala sawaa, ama wax yar baa xooluhu ay ka cunaan, inta badan bani aadamkaa cuna, ama waa loo siman yahay sida masagadii oo kale, xoolahana waa la siiya, dadkuna waa cunaan iyo wixii la mid ah. Kaa wuxuu noqonayaa ribowi. Midka inta badan ay xooluhu cunaan, dadkuna marmar ay cunaan, wax sidaas hadday jiraan ribowi ma noqonaya mase ma noqonayo, culummadu way isku khilaafeen. Laakiin wixii xoolaha u gaar ah ee dadku ay ku gardaroodaan kaa riba geli mayso. Wixii jinniga ayaa madcuum uu yahay la yidhi, sida lafaha oo kale oo nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi tacaamu ikhwaanikum weeyaana, kuwa riba ma gelayso. Tafakuhan marka la yidhi wax walboo iidaam laga dhigto baa soo gelaya. Marka qudaartii suugada laga dhiganayay iyo subagii iyo saliiddii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Sidoo kale xalwada wixii macmacaan ah oo dhan baa soo gelaya tafakuha. Tadaawiyan marka la yidhina wax walboo la isku daaweeyo, kaniinigii iyo sharoobadii iyo waxaasoo dhan way soo gelayaan. Wa adiqatu lusuuli, Asalyada daqiiqyadoodu, asalyadii almukhtalifati aljinsi, jinsigoodu uu kala duwanaa, wa khuluuluhaa iyo asalyada khalalkeedu, wa adhaanuhaa iyo dufannadeedu, ajnaasun jinsiyo kala duwan weeyaan. Waalluxuumu hilbuhu waalalbaanu iyo caanuhuna kadaalika sidaasoo kale weeyaan fil adhar. Laba shay oo kala duwan haddii la tumo ama la shiido oo daqiiq laga dhigo, soor ama mashaari laga dhigo ama burkii daqiiqda ahaa laga dhigo, asalkii baa la fiirinaya. Asalka laba shay haddii ay kala ahaayeen, daqiiqdaana laba jinsi bay kala noqonaysaa. Oo maalan gallaydii daqiiqda laga keenay iyo qamadiga daqiiqda laga keenay waa laba jinsi oo kala duwan, laakiin midkii laga keenay qamadiga iyo kii kale qamadiga laga keenay hal jinsi buu noqonaya. Daqiiqa marka waxaa loo fiirinayaa asalkiisii. Sidoo kale khalka, khalku cinabka maalan marka la tuujiyo dheecaankiisa ee meel la dhigo ee khamri uu noqdo, khal buu isu rogaa. Waxyaalo kale oo khal laga sameeyana wuu jiraa. Khallu tufaax baa jira, ee timirtii khal waa laga sameeyaa. Asalkii baa la fiirinaya laga keenay. Haddii khallu cinab iyo khallu cinab ay yihiin waa isku jinsi, haddii kalena way kala duwan yihiin. Saliidaha ama dufannada la sameeyo asalkoodii baa la fiirinaya, oo saliiddii saytuunka iyo saliidda sisinta oo kale iyo ama saliiddii lowska iyo isku mid ma noqonayo, waa ajnaas kala duwan. Mar haddii ay kala duwan yihiin marka in la isku gado iyagoo kala badan way bannaanta, iyagoo kala badan waa la isku gadi karaa, saliid macsaradii iyo saliid saytuunkii oo kale maalan. Laakiin saliid macsaro iyo saliid macsaro haddii la isku gadayo waa isku jinsi, lama kala badi karo. Waa inay beeg ahaan, liitar ahaan isku mid ay noqdaan. Khalligii cinabka iyo khalkii cinabka haddii la isku gadayana waa isku mid, in la kala badiyo marka ma bannaano. Hilbaha iyo caanuhuna sidoo kale asalkoodii baa la fiirinaya buu sheekhu ku yidhi, oo hilibka geela iyo hilibka lo'da iyo hilibka arigu waa ajnaas kala duwan. Hilibka ariga mid idaad iyo mid ricad inuu yahay laakiin uma kala duwana, hal jinsi bay wada noqonaya. Haddii markaa hilib geel iyo hilib ari la isku iibinayo waa la kala badi karaa. Hilib ido iyo hilib ricad haddii la isku iibinayo laakiin lama kala badi karo. Caanihii waa sidaasoo kale, oo caano geel, caano lo'aad, caano ari, mid walba waa jinsi gooni ah, waa la kala badi karaa. Caanihii geel haddii la isku iibinayo laakiin lama kala badi karo. Qowlka adharka ah sidaas weeyaan. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay wixii hiliba oo dhan waa isku jinsi, wixii caana oo dhanna isku jinsi weeyaan, laakiin waa daciif. Waalmumaahalatu isku mid ahaanshaha tuctabaru waa la shardiyaa filmakiili shaygii la beegaya kaylan beeg ahaan baa loo shardiyaa. Waalmawsuuni kii la miisaamayana wasnan miisaan ahaan baa loo shardiyaa. Waalmuctabaru kan la fiirinaya la shardinaya ghaalibu caadati alxijaaz, dhulka Xijaaz caadadiisii khaalibkeedii weeyaan, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka gudihii xaal uu ahaa khaalibkaasu. Wamaa juhila wixii laga jaahil noqdo yurcaa fiihi waxaa la dhowraya oo la ilaalinaya caadatu baladi lbeyc, beledka beec uu ka dhacayo caadadiisa loo ilaalinaya. Waqiila waxaa yidhi alkaylu beeg ayaa la shardinaya. Waqiila waxaa yidhi alwasnu miisaamid baa la shardinaya. Waqiila waxaa la yidhi yatakhayaru khiyaar buu yeelanaya. Waqiila waxaa la yidhi in kaana lahu aslun haddii asal uu leeyahay uctubira asalkii baa la fiiriyaa. Mumaahalada labadii shay isku mid inay yihiin sidee lagu ogaanaya? Wixii la beegi jirana xagga beegga ayaa laga fiirinaya. Beeggu waa koombada iyo liitarka oo kale iyo caanaha ama koombaha la yidhah ama dhalaha la yidhahda iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan beeg weeyaan. Miisaankuna waa wixii la miiso, ama miisaankii horeo labada kafadood la ha noqdo ama miisaanka lambarka ku shaqeeya ha noqdo, waa shayga culayskiisa aalad miisaamaysa. Marka wixii la beegana beeggaas baa loo fiirinaya isku mid inay ka noqdaan walow miisaankii ha ku kala duwanaadeen. Wixii la miisaamana miisaankii inay isku mid ka noqdaan walow beeggii ha ku kala duwanaadeen. Shaygan in la beegayo iyo in la miisaamayo sidee lagu ogaanaya? Wuxuu sheekhu ku yidhi shaygaani haddii waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jiri jiray, xilligaana la isticmaali jiray kayl ama wasni, xilligaa wixii loo isticmaali jiray ayaa la fiirinaya. Tusaale ahaan qamadigu wuu jiray, wuxuuna ahaa mid la beego.
Shaciirtu way jirtay, waxayna ahayd mid la beego. Timirtu way jirtay, waxayna ahayd mid la beego. Hadda qamadiga weli waa la beegaa, shaciirtana waa la beegaa, laakiin timirta lama beego. Hadda waa la miisaamaa, miisaan baa la saaraa. Sida saxdaa marka ee ribada in laga badbaado la rabo, timir iyo timir la isku iibinayo, beegga ayaa loo fiirinaya, miisaanka maaha. In la miisaamaa wax ictibaara ma laha. Waqtigii Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidii ay ahayd laga bedeli maayo. Maxaa yeele mar haddii xilligaas ay jirtay, rasuulku isaga iyadoo sidaa wax loogu iibinaya wuu arkay, waxna waa loogu soo iibiyey, ku iibiyena wuuba yiri, sida noo imaan doonta, wuu qiray. Marka wixii rasuulku uu qiray ee uu sharciyey wax ka duwan marka lagu dhisi maayo xukun. Xilligii nabiga marka shaygii la beegi jiray waa la beegaya, wixii la miisaami jiray waa la miisaamaya. Kii aan la ogeyn in la beego, in la beegi jiray xilliga ama in la miisaami jiray, ama inuu jiray xilligaas iyo in kaleba aan la ogeyn, ama waqtiga nabigu wuu jiray in la beego iyo in la miisaamana waa dhici jirtay tii qaalibka ahayd, laakiin lama garanayo. Taa sheekhu wuxuu ku yidhi caadada hadda beledka beecu uu ku dhacay uu ka dhacayo ayaa loo fiirinaya. Haddii caadada meeshaas ay ka jirta ay tahay sheega in la beegana, beeggii ayaa micyaar u noqonaya. In la miisaamo hadday tahayna, miisaankii ayaa micyaar u noqonaya. Caadada beledka laftirkiisu haddii ay iskhilaaftana, sida qaalibka ayaa la fiirinaya, sida loo badan yahay ayaa la fiirinaya. Qowl kale ayaa, wej kale ayaa wuxuu leeyahay beegga ayaa shaygaasoo kale lala aadaya ee caadada waxba la fiirin maayo. Mar walba waa in la beego, oo waxyaalaha la cuno badankoodu xilliga nabiga sala Allahu calayh wasalam waa la beegi jiray. Wej kalena wuxuu leey may, waa la miisaamaya, sababtoo miisaanka ayaa ka daqiiqsan beegga, miisaanka ayaa yacni ka hubaal badan. Wej kalena wuxuu leeyahay khiyaar baa loo leeyahay in la beego iyo in la miisaamo. Mid kalena wuxuu leeyahay wax asal u noqon kara oo ashyaadii kaleoo la garanaya hadday jiraan, asalkaabaa loo fiirinaya. Khilaafkaas oo dhanna wuxuu ku jiraa idaa lam yakun akbara jirman min atamri, haddii shaygaani weyninkiisa marka la fiiriyo timirta uusan ka weynayn. Marka uusan timirta ka weynayn ayaa khilaafkaasi uu ku jira, oo sida muctamadka marka waxaa leeyahay caadatu beledi lbeyc baa loo fiirinaya. Amaa timir hadduu ka weyn yahay, ukuntii uu la eg yahay oo cambihii oo kale iyo wixii la mid ah, kaa waa la miisaamaya, khilaafna kama jiro. Falictibaaru fiihi bilwasni jazman, beeg iyo wax la mida kaa lala aadi maayo. Wanaqdu, naqdigu, binaqdi, naqdi in lagu iibinayo, ka tacaamin bitacaamin, raashin raashin lagu iibinayo buu la mid yahay. Marka haddii isku jinsi uu yahay naqdigu, waaba laba jinsi isagu, waa dahab iyo fida oo keliya. Haddii marka dahab iyo dahab la isku gaday ama fida iyo fida la isku gadayo, saddexdii shardi baa loo shardinaya: almumaahalatu walxuluulu waltaqaabudu qabla tafaruq. Haddii dahab iyo fida la isku iibinayana, waxaa la shardinayaa alxuluulu waltaqaabud, tafaadulkiina wuu bannaanyay. Xadiidka aan soo marnay ayaana tusinaya. Naqdigu marka waa addahabu waalfida, dahabka iyo fidada weeyaan. Madruuban kaana aw gayra madruubin, mid lacag laga dhigay ha noqdo ama yuusan noqon. Dahabka marka lacag laga dhigo diinaar baa la dhihi jiray, fidada marka lacag laga dhigana dirham baa la dhihi jiray. Haddii marka lacag laga dhigay iyo haddii dahabka sidii loo soo bixiye uu yahay iyo haddii dumarku waxyaalihii ay ku xaragoonayeen laga dhigay, kulli isku mid weeyaan, ribadu way gelaysaa. Laakiin wixii dahab aan ahayn, fidana aan ahayn, lacag ahaan riba uma gasho. Wixii wax la cuno aan ahayn, dahab iyo fidana aan ahayn, riba ma gasho, sida madhabku uu yahay, madaahibta culimmadii hore badankeeduna ay tahay. Waxaa jiri jirtay xilligii hore waxyaalo loo isticmaalo lacag ahaan oo laga sameeyo waxyaalo kaloo dahab iyo fida aan ahayn, nuxaas iyo macdan iyo wax la mida, fuluus baa la dhihi jiray. Fuluustaa marka riba ma gasho sida madhabku uu yahay. Walaa riba fi lfuluusi araa'ija, fuluusta suuqa leh oo suuqa ka shaqaynaysa, waddankoo dhan ka shaqaynaysa, wax lagu iibsan karo, riba ma gasho. Marka haddii laysku iibinayo fuluustii, waa la kala badi karaa, daynna way noqon kartaa, oo shuruuddii khaaska u ahayd ribada in layska ilaaliyo iyada ma khusayso. Alimaamu Shaaficina masalada wuu ka hadlo kitaabkiisa Al Um, marka uu ka hadlayo fuluusta iyo wixii la mida, wuxuu leeyahay: Wa innamaa anduru fi tibri ilaa aslihi, shayga ama macdanka iyo wixii la mida asalkiisa baan u fiirinayaa buu yidhi. Shaygan hadda lacagta laga dhigayo asalka laga keenay ayaan fiirinaya. Oo maalan diinaarka iyo dirhamka riba ayaa gelaysa, sababtoo diinaarkii dahab baa laga keenay, dahabkana si walba uu yahaba riba way gelaysaa. Dirhamkana fida ayaa laga keenay, fidadana si walbo ay tahay riba way gelaysaa. Wa aslu nuxaasi mima laa riba fiih, nuxaasta oo fuluusta laga samayn jirana, fuluusta asalkeedii waa nuxaas, nuxaastana riba ma gasho. Marka waxyaalaha hadda inagu lacag ahaan aan u isticmaalno ee warqadda laga sameeyey iyo wixii la mid a, waxay noqonaysaa sida madhabka alimaamu Shaafici haddii lagu socdo in la yidhaahdo asalkeedii hala fiiro. Asalkii waa warqad ama waa maqaar maalan ama wax la mid ah, wax riba ay gasho maaha asalkeedu. Mar haddii asalkeedu ribowi uusan ahayn, iyaduna ribowi ma noqonayso. Sidoo kale zakana ka waajibi mayso caynteeda, oo dahabka iyo fidada sakadii ka waajibaysay waxyaalaha kale ka waajibi mayso. Walow baaca, qofku hadduu gado jizaafan, jizaaf ahaan hadduu u gado, beeg la'aan, takhmiinan, qiyaas ahaan uu u gado, lam yasixa, beecu ma ansaxo, wa in kharajaa sawaa'an, si siman haba ku soo baxeen. Raashin iyo raashin isku jinsi ah oo mumaahalo laga rabay ayuu iyadoo aan la beegin yuu isku gaday, qiyaas ahaan buuna isugu gaday. Ama naqdi iyo naqdi, dahab iyo dahab, ama fida iyo fida, iyadoo aan la miisaamin ayuu qiyaas ahaan isugu gada, beecaasu ma ansaxayo, xataa hadhow marka la beego ama la miisaamo isku mid hadday noqdaan. Liljahli bilmumaahalati xaala albeyc, maxaa yeele xaaladda beecu uu dhacayay mumaahaladii jaahil baa laga ahaa. Aljahlu bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadala, qaacidaduna sidaas weeyaan. Aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bilmufaadala, mumaahaladii in laga jaahil noqdaa iyadoo mufaadaladii la ogaaday bay la mid tahay. Labada shay markay isku jinsi yihiin weeyaan. Haddii jinsigooda uu kala duwan yahay, jizaafan in loo gadahay mushkilad ma laha, sababtoo isku mid inay noqdaan shardi ma aysan ahayn. Jizaafan marka loo gadayo, sheekhu wuxuu ku qayday takhmiinan. Takhmiinku waa odoros, inay isku mid yihiin inuu iska qiyaaso. Waxaa ku baxaya takhmiinan mukaayalatan, isu beegida haddii ay tahay, oo wuxuu yidhi: bictuka haadihi subra bi haadihi subra mukaayalatan, tuurintan raashinka midaas baan kaaga gaday isu beegid ahaan, iyadoo kan markii hal saac laga beego kana hal saac laga beegayo. Markaa way ansaxaysaa isku mid haddii ay ku soo baxaan. Isku mid hadday ku soo baxaan saxa albaycu, hadday isku mid noqon waayaanna ma ansaxayso. Sidoo kale haddii uu yidhaahdo waxaan kaaga gaday subradan middaan qadarki, middaan subradan tuurintan middaa kale qadarkeed baan kaaga gaday, hadduu yidhaahdo middaa kale qadarkeeda ayaan kaaga gaday, way ansaxaysaa. Middaan iyo middaan baan, middaan middaan baan kaaga gaday haddaysan ahayn, middaan middaan baan kaaga gaday qiyaas ahaan ee ay tahay middaan inta ay tahay qadarkeed baan taas kale kaaga gaday, walow midda kale haba ka weynaatee, markaa way ansaxaysaa oo takhmiinan ma aha ee wax xisaab u laabanayo weeyaan. Wa tuctabaru, waa la shardiyaa, almumaahalatu, isu mid noqoshada, waqta aljafaafi, xilliga engegidda ama qallidda ayaa la shardiyaa. Waqad yuctabaru, in la ictibaariyaa dhici karta, alkamaalu, kaamil noqoshada, awalan, marka hore. Falaa yubaacu, lama iibiyo, rutabun birutabin, rutab rutab laguma iibiyo, walaa bitamrin, timirna laguma iibiyo, walaa cinabun, cinabkii laguma iibiyo, bicinabin, walaa bizabiibin, zabiibna laguma iibiyo. Miraha, himaarta iyo xubuubta ee tacaamkii soo gelayay marka laysku iibinayo laba isku jinsi ah, mumaathala ayaa shardi ah. Mumaahaladaasna waxaa laga fiirinaya waqta aljafaaf, xilliga ay qallalaan ee dheecaanku uu ka dhammaado ama uu ku dhowaado inuu ka dhammaado, taas baa shardi ah. Marka iyagoo qoyan weli layskuma iibi karo, laba qoyan ama mid qoyan iyo mid qallalay. Tusaale ahaan timirtu waxay soo martaa rutab, kabacdina timir bay noqotaa. Rutab marka ay tahay dheecaan badan baa ku jira, qoyaan badan baa ku jira. Timir marka ay noqotona way qallashay, qallayl 100% ayaysan noqon, laakiin biyaha badankoodii way ka baxeen. Marka rutab iyo rutab layskuma iibi karo, waa laba qoyan.
Rutab iyo timirna la iskuma iibin karo, waa mid qoyan iyo mid qallalan. Cinabku marka la qallajiyo zabiib buu noqdaa. Cinab iyo cinab la iskuma iibin karo, cinab iyo zabiibna la iskuma iibin karo. Waxaa asal u ah masalada, rasuulka sal Allahu calayh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey can bayci rutabi bitamri, timirta qallalan rutabka hadda soo baxay ma lagu iibin karaa? Markaa buu yihi rasuulku sal Allahu calayh wasalam: ayanqusu rutabu idaa yabis? Rutabku ma yaraanaya marka uu qallalo? Rutabkii marka la beego hadda maalan hal saac uu yahay ee meel la dhigo timir uu noqdo, biyuhu ay ka baxaan, ma yaraanaya? Intii markii hore uu ahaa ma ka yaraanaya? Dabcan nabigu sal Allahu calay wasalam waa og yahay oo taas jaahilka ma ah, ee macnaha ayuu rabaa inuu baraarujiyo cillada xukunkuu ku dhismayo. Saxaabadu wuxuu yidhi: haa, wuu yaraanaya. Fanaha can dalik, marka wuu reebay. Marka waxaa ku jirta fiihi ishaaratun ilaa ana almumaahalata tuctabaru cinda aljafaaf, in mumaahalada la shardinayo markii mirtu ay qallasho oo hadhow marka uu timir noqdo ayaa la shardinaya. Rutabka nabigu sal Allahu calayh wasalam uu sheegay waxaa la mid ah shaygii shay walba oo qoyan ee hadhow isbedelaya, xataa hilibka qoyan oo kale. Hilibka caadiga ee qoyan iyo hilib qoyan layskuma gadi karo, hilib qoyan iyo mid la qallajiyana layskuma gadi karo. Laba qallalan oo wax qoyaana uusan ku harin, lafna aysan ku jirin haddii ay tahay, waa laysku gadi karaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: waqad yuctabaru alkamaalu awalan, oo iska jumlo ictiraad ah. Kamaalkii marka hore in la ictibaariyabaa suurtagal ah. Shuraaxdu way isku khilaafeen cibaaradaas macnaha ay leedahay. Sida alimaamu almaxalli uu ku socdo, wuxuu yidhi: wadalika fii masalati alcaraaya alaatiya. Masalada alcaraaya la yidhaahdo ee noo imaan doonta baabu alusuuli wathimaar ayaa loola jeedaa. Oo alcaraaya waxaa ku jirta baycu rutabi bitamri, rutab iyo timir laysku gadayo ayaa ku jirta. Marka rutabkii waqtuljafaafkii ayaa xaalatulkamaal noqon lahaa. Hadda bilowgii hore uu rutabka yahay ayaa xaalatulkamaal loo ictibaariyey oo beeci uu ku ansaxay. Kamaalkii marka bilowgaas hore mararka qaar in la ictibaariyo baa dhici karto, taas buu ula jeedaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ula jeedaa tusaale ahaan casiiru rutab aw ilcinab, casiirka rutabka iyo casiirka rutabka ama casiir cinab iyo casiir cinab waa la isku iibin karaa marka u horeysa ee dheecaanka laga tuujiyo, xataa haddii marxalo kale aysan marin oo casiirkan haddii la dhigo waxaa suurtagala inuu khal dambe noqon lahaa. Xilligaa dambe ee kamaalka ah marka shardi maahane, bilowga hore casiirka uu yahay waa la isku iibin karaa, taasna waa loola jeeda waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga wadaa caanaha markay dhaay yihiin, iyagoo dhaaya iyo caano kaloo dhaaya waa la isku iibin karaa isla markii candhada ay ka soo baxeen. Xaalado kaloo ay sii marayaan baa jirta oo in la isku iibiya ay ansaxayso, laakiin shardi maaha. Siyaalahaas baa lagu fasira, laakiin macnaha ugu dhow waa sidaa shaarixu uu yidhi oo masalatu alcaraaya in lagu fasiro weeyaan. Wamaa laa jafaafa lahu, midkii engegid ama qallid aan lahayn, kalqithaa'i, sida qithaaga oo kale, waalcinabi iyo cinabka, alladii laa yatasababu, aan zabiib aan noqonayn, laa yubaacu, lama iibiyo aslan, asal ahaanba. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jirta takfii mumaahalatuhu, isku mid noqoshadiisa ku filan, radban, mid qoyan isagoo ah inuu isku mid noqdo. Fawaakihda in badan oo ka midihii qallayl lalama sugo, oo haddii la qallajiyo wayba xumaanaya, oo tufaaxa oo kale iyo qithaaga oo kale. Qithaagu waa khiyaarka ayuu shabaha, khiyaarka ayuu shabaha. Khiyaarka laftirkiisa haddii la qallajiyo wuu macno beelaya. Liintii oo kale haddii la qallajiyo way macno beelaysaa. Marka kii sida timirtii ama zabiibkii oo kale xaalatulkamaal dambe aan lahayn ee sidaas lagu cune lagu isticmaalo layskuma iibi karo gebi ahaanba, maadaama hadda uu qoyan yahay, qallaylna aan laga sugayn, layskuma iibin karo. Marka tufaax iyo tufaax ama liin iyo liin ama cambe iyo cambe layskuma gadi karo. Qowl baa wuxuu leeyahay isagoo qoyan inuu isku mid noqdo ayaa ku filan, sida caanaha caano kale loogu iibinayo. Miisaan ahaan baa marka loo fiirinaya, xabadda cambaha iyo xabadda inay isku miisaan noqdaan unbaa la fiirinaya, ama xabaddii xabxabka ahayd iyo midda kale ee xabxabka ah. Waxaa laga soo reebay masaladan laa yubaacu aslan middaa ah baycu zaytuuni bacdihi bibacdin. Zaytuunka isaga waa la isku iibin karaa.
Sida Imaamulxarmayn iyo Khasaale ay soo reebeen ee muctamadka. Mirta saytuunka ee saliid saytuunka laga sameeyo waa laysku iibin karaa. Iyadana culammada qaar waxayba yidhaahdeen istithnaa maaha, sababtoo ah iyada dheecaanka ku jiraay maaha biyo, lianna rutuubatahu duhniyatun, dufan weeye, waa saliiddii waxa ku jira ee maaha qoyaan biyo noqonaya maaha. Waxaa kale oo laga soo reebay, culammada qaar ay ka soo istithnoodeen, maa laa jafaafa lahu, ukunta. Ukuntu iyadu wax qoyan, ukun iyo kunna waa laysku iibin karaa, ukun iyo ukun waa laysku iibin karaa. Walaa takfii, ma kaafinayso, mumaahalatu daqiiqi, daqiiqii isku mid noqoshadiisa, wasawiiqi iyo sawiiqii isku mid noqoshadiisa, waalkhubsi iyo rootigii ama wixii dabka la saaray. Bal tuctabaru, ee waxaa la shardiyaa, almumaahalatu isku mid noqosho, filxubuubi miraha gudahooda, xabban mir xaal uu yahay shayga la iibinaya inuu isku mid noqdo. Wa fii xubuubi duhni, mirihii dufanka lahaana, ka simsima sida sisinta oo kale, xabban mir xaal uu yahay shayga la iibinaya, aw duhnan ama saliid uu yahay. Wa fi lcinabi, cinabkiina, zabiiban xaal uu yahay, aw khalla cinabin ama khal cinab uu yahay. Wakada alcasiiru, casiirka ayaa la mida fil asax. Wa fi labani, caanihina, labanan xaal uu yahay shayga la iibinaya caano, aw samnan ama subag, aw makhiidan saafiyan ama ciir saafiya inuu yahay. Walaa takfii, ma kaafinayso, almumaahalatu isku mid noqosho, fii saa'iri axwaalihi, caanaha xaaladahooda kale, kaljubni sida jubnigii oo kale, wal aqiti iyo aqidki. Sheekhu wuxuu ku yidhi daqiiqda laba daqiiq inay isku mid noqdaan kuma filna, oo maalan laba shay oo isku jinsi ah daqiiqdooda layskuma iibin karo. Daqiiq waa wax la shiiday, maalan galeydii baa la shiido, soor baa laga dhigay, soortan iyo soortan layskuma iibin karo, liljahli bilmumaathala, maxaa yeele mumaathaladii baa laga jaahilya. Waxaa looga jaahil yahay bitafaawuti daqiiqi fi nucuumati, daqiiqdu waxay ku kala duwan tahay aad shaygan in loo budeeyo iyo xoogaa inuu halweyn yahay, isku mid kama noqon karaan. Marka haddii taa isku mid aysan ka noqon karin, lama hubo mumaathaladii. Waa markii gacanta lagu shiidaya marka ama mooyaha lagu tumay iyo wixii la mida. Hadda haddii aalad la isticmaalayo oo hal lambar loo wada taabanayo, isku mid ay noqonayaan, waa suurtagal in la yidhaahdo waa isku mid. Daqiiqu waa mirta iyadoo caadiya marka la shiido, sawiiqna waa marka inta la dubo iyadoo duban la shiido, marka iyaduna waa daqiiq oo kale. Sawiiq iyo sawiiq layskuma iibin karo, khubsi iyo khubsina layskuma iibin karo. Waa shaygii inta la shiiday cajiin laga dhigay, haddana dab la geliyey ee muufo laga dhigay ama rooti laga dhigay, layskuma iibin karo, sababtoo dabka saamaynta uu ku yeelanayo ayaa kala duwan. Dabku saamaynta uu ku yeelanayo ayaa kala duwan. Sidoo kale waxyaalo kale ayaa soo dhex galo, biyo iyo milix iyo waxyaalo kale baa lagu daray, isku mid inay ka noqonayaanna lama hubo. Haddii la hubsado marka isku mid inay yihiin oo biyihii iyo milix iyo wixii lagu darayay, dabkiina isku mid inay ka noqonayaan oo warshada hal lambar loo taabanayo ay tahay maalan, oo kulaylku xadkiisa mid la kontarooli karo uu yahay, waa suurtagal in la yidhahdo hadda waa la isku gadi karaa. Miraha haddii la isku iibinayo, mirtan mir ahaanteedii baa la isugu iibin karaa. Maalan qamadi mir ah oo qolofkiisii wata iyo qamadi mir oo qolofkiisii wato sidiisii ah. Haddii maalan mirtan ay tahay mid saliid laga sameeyo, mirtii iyo mirtii waa la isku iibin karaa, sisin iyo sisin oo kale, ama saliiddii laga sameeyey macsaradii iyo macsaradii oo kale, ama saliid saytuunkii iyo saliid saytuunkii oo kale waa la isku iibin karaa. Ama sidoo kale maankaalkii markii sisintii dufanka laga dhammeeyo qasharka soo hara ee wax saliida aysan ku jirin, isna waa la isku iibin karaa. Cinabka oo kale sheekhu wuxuu ku yidhi zabiib marka uu noqdo ee dheecaankii uu ka baxo, zabiib iyo zabiib waa la isku gadi karaa. Sidoo kale cinabka haddii la tuujiyo dheecaankiisa casiirka ah iyo sidoo kale dheecaankii cinabka waa la isku gadi karaa, biyo haddaan lagu darin. Kana waa la dheecaamiye oo keliya, kana waa la dheecaamiye, waa la isku gadi karaa. Khalkiina sidoo kale khalka ka yimid cinabka iyo khalkii cinabka ka yimid waa la isku gadin karaa. Xagga beegga inay isku mid ka noqdaan ayaana shardi ah. Xaggii beegga isku mid inay ka noqdaan baa shardi ah. Khalka cinabka culammada qaar waxay yidhaahdeen lama mid ahaa khalka zabiibka laga sameeyo iyo khalka timirta laga sameeyo oo kale, lianna fiihi maa'an, maxaa yeele biyo ayaa ku jira, oo zabiibku waa qalalan yahay, biyo ayaa lagu daraa, meel baa la dhigaa, khamri buu noqdaa, khal buu isu beddelaa.
Marka khalkaas biyo ayaa markii hore ku jira, dheecaan oo keliya ma uusan hayno, khalkii cinabka oo kale maaha. Culimmada qaar baa marka diiday sida shaarixuba uu ku socdo, qaarna way oggolaadeenoo waxay yidhaahdeen khalka daruuri weeyaan biyuhu, khallu tamrina waa la isticmaali jiray ilaa waqtiga nabiga sal Allahu calayh wasalam. Marka waxa un shardiya xagga beega inay isku mid ka noqdaan. Caanaha marka la isku iibinayo, caana ahaan waa la isugu iibin karaa, caana ahaan waa la isugu iibin, ama caano dhaaya ha noqdeen ama caano suusaca ama caano adag oo fadhi ah, waa la isku iibin karaa mar haddii aan la karkarin. Caanaha haddii la karkariyo layskuma iibin karo, haddii biyo lagu darana layskuma iibin karo, laakiin labada hadday ka maran yihiin waa la isku iibin karaa. Kuwa dhaaya iyo kuwa suusac ama fadhiyana waa la isku iibin karaa. Inay isku beeg noqdaan ayaa shardi ah, walow haba kala miisaan badnaadeen, oo caanaha fadhiga iyo kuwa dhaayada way kala miisaan badanaya, taas mushkilad ma laha. Xagga beega ama koombada inay isku mid ka noqdaan ayaa shardi ah. Subagii waa la isku iibin karaa, subag iyo subag. Sidoo kale caanihii subaga laga saaray ee ciirta ahaa ee biyo aanay ku jirin iyagana waa la isku iibin karaa. Kuwaas oo dhan markaa waa la isku gadi karaa wixii biyo lagu daray, laakiin lama ogola. Wuxuu ku yidhi caanaha xaaladaha kale uu leeyahay ee harsan, sida jubniga oo kale iyo aqid iyo masli iyo zubdi, xaaladahaas buu leeyahay. Jubnigu waa farmaajada, aqidkuna waa caano la qallajiyey, masliguna caanaha marka la qallajinayo dheecaanka ka baxa oo daqiiq bur, yacni wax shiidan lagu daro weeyaan. Zubdiguna waa caanooyada, caanaha marka la lulo subaga laga soo bixiyo weli intaan dabka la saarin. Kuwaas marka ma bannaana in laysku gado, sababtoo inta badan wax kalea ku dhex jira. Oo jubniga waxaa lagu dari jiray alinfixa wax la yidhaahdo oo baacuga waxaraha yaryar caanaha calooshooda ku jira ayaa lagu dari jiray. Haddana waxaa suurtagala waxyaalo kale in lagu daro, lagu khamiiriyo. Aqidkana milix baa lagu dari jiray, masligana daqiiq baa lagu dari jiray, zubdiguna caano kama marna, caanooyadii caano ayaa ku jira, caano iyo subag isku jira weeyaan. Mumaahaladii marka shardiga ahayd marka caanooyo iyo caanooyo laysku gadayo ama jubni iyo jubni laysku gadayo ma imaanayso. Falaa yajuusu baycu bacdi kulli minha bibacdin, intaas la sheegay oo dhan mid ka mida kan kale laguma gadi karo. Laakiin laba shay oo kala duwan waa laysku gadi karaa, laba shay oo kala duwan waa laysku gadi karaa, oo caanihii iyo subagii oo kale maalan waa laysku gadi karaa. Laakiin ma bannaano shay iyo shay kale oo isaga nooc ka mid uu ku jiro in laysku gado. Subagii iyo caanooyadii oo kale layskuma gadi karo, subagii iyo caanooyadii layskuma gadi karo. Sidoo kale ciirtii iyo caanihii caadiga ahaa layskuma gadi karo ee subagu uu ku jiray. Walaa takfii kuma filla mumaahalatu maa kii isku mid noqoshadiisa aharat fiihi naaru dabku uu saameeyey bitabkhi karin uu ku saameeyey, aw ilqalyi ama shiilin, aw ishayi ama halcin ama foornayn. Walaa yaduru dhib keeni maayo ta'hiiru tamyiizin, saamayntii kala bixintu dhib keeni mayso, kalcasali sida malabka oo kale, wasamni iyo subagga. Shayga dab la geliyo dabku saamayn buu ku yeelanaya, ama waa la kariyo biyaa lagu kariyey, ama saliid baa lagu shiilay, ama dabkii baa la saarsaaray. Dabkigu waa in biyo lagu kariyo, qalyiguna waa saliid in lagu shiilo, shayguna waa in dabkii la saarsaaro ama holaca loo dhigo, oo ama waa la foorniyey ama waa la halciyey. Laba shayoo marka isku jinsi ah oo dabkaas soo maray la iskuma gadi karo, ama mira ha noqdeen raashin bisil oo kale, ama hilibkii oo kale iyo wixii la mida. Waxaa loo diidayaa liljahli bilmumaathala, mumaahaladii baa laga jaahil yahayoo ta'hiirka dabka ayaa kala duwan quwatan wa dacfan, oo kana aad inuu u gubaa suurtagala, kana uusan aad u saamayn. Waxaa kaloo la mid ah dibsiga iyo sokorta oo kale. Sokorta asalahaan qasabkii matala dheecaankiisii ayaa meel lagu shubay oo dab baa la saaray, dabkii marka shay adagoo isku dhegaya ayuu ka dhigay. Isaguna sidaasoo kale laa yubaacu bacdu bibacdin. Haddii dabka loo saarayo in lagu bisleeyo maahana in lagu kala saaro, oo maalan waa caanooyadii oo kale, subagga iyo caanaha si loo kala saaro ayaa dabka loo saaraa, ama malabka oo kale, dadka qaar baa shamciga ama ishiisa uga saara dabka, kaa mushkilad ma laha, oo malab iyo malab waa laysku gadi karaa walow dabba ha soo mare, subag iyo subagna waa laysku gadi karaa walow dabba ha soo mare, mushkilad ma laha. Laakiin weli inta aan la kala saarin layskuma gadi karo. Caanooyadii iyo caanooyada waa inaga soo marnay.
Malabka ishiisa ku jira iyo kan ishiisa ku jirana sidaasoo kale oo mumaahaladii ayaa laga jaahilyahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.